Boorama maanta maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey silmilga leh maqaamkeeduna aada u sarreeyo ayaa looga xusay. Khayriyadda magaalada Boorama oo si heerkeedu sarreeya loo diyaariyey ayaa kulmisay wafdi ka socday xukuumadda oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, ururka haweenka qaranka ee NAW, qeybaha kala duwan ee bulshada, shaqaalaha dowladda, ururada dhallinyarada, haweenka, bulshada rayidka ah iyo muwaadiniin kale oo ay ka goonayd inay mudnaanta siiyaan maalinta xorriyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan 33 jirsatay. Ciidamada qalabka sida ayaa barxadda khayriyadda ee Boorama kusoo bandhigay gaadika ciyaar ka turjumaya cududa ciidanka, waxaana ay halkaasi salaan sharaf ku siiyeen wafdiga mas-uuliyiinta ah ee ka socday dowladda. Waxaana wixii intaasi xigay hadalka qaatay xubno ka tirsan guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee Boorama, waxaana ay xuseen.
Waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada 18-ka Mey ee heer gobol oo uu magacaabay guddoomiyaha gobolku, oo sannadkan si weyn u shaqeeyey, quruxda iyo nidaamka wanaagsan ka shaqeeyey oo ay kaga duwan yihiin sannado badan oo hore. Waxaanan rajaynaynaa tacabkii iyo, maad aragtay, maxaa ku dhahday, dadaalkii aanu u hurnay inay hawshaasi si fiican u qarsoonto. Waxaa kow ka ah shacbi weynaha gobolka Awdal oo aannu leenahay 100% waad mahadsantihiin. Idinka ayaa dhaliyey quruxda halkan maanta ka dhacasa khayriyadda magaalada Boorama.
Waa maalin weyn weeyi, waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu dib mar labaad ula soo noqday weeyi. Waxaynu aad iyo aad runtii maanta ugu dabaaldegaynaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan dadweynaha iyo bulshaweynta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, aan ugu mahadnaqaynaa sida ay uga soo qayb galeen, sida ay u muujiyeen waddannimadooda, sida ay u muujiyeen ka go'naashahooda qarannimadooda.
Oday dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka marakaceen in 18-ka Mey ay tahay maalin ay ummadda reer Somaliland wada leedahay.
Ilaahay baa mahadlay madashan quruxda badan la isugu keenkeenay 18-ka Mey ilaa kowdeedii ilaa maanta aan u dabaaldegayno. Si qurux badan bayna inoogu dhacday. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa ciidanka qaranka ee quruxda badan leh ee nabadgelyadooda aanu ku jiifno had iyo habeen, cadceed iyo roobba u adkaysanaya. Hambalya baan leehay.
Reer Boorame, aad iyo aad baan idinku baqaynaa ubadkayagii sidaad u soo baxdeen eed shucuurtiinna u muujiseen. Aad iyo aad baan idu mahadsan tihiin. Cadowgii Somaliland indhahaad ka tuurteen, waa tusteen gobolka Awdal wuxuu yahay iyo waxaad tihiinba waa tusteen. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle.
Maanta oo 18-ka Meeye waa maalintii dib u heshiisiinta iyo isafgaradka iyo go'aan qaadashada qarandhisashada Somaliland. Maanta 33 sano ayay Somaliland hayaan ku jirtay. Hayaanka weli waxba inoo hadhay, wax yar ba inoo hadhaan u malinayaa iminka. Aqalna aqalka ku xiga ma dhaafi karo. Soomaalida reer koonfurka waxay ku maahmaahaan: "Buul gubtay buul fayow kama naxo." Muqdisho waa buul gubtay, buul fayowna kama naxayso.
Maanta si fiican oo sharaflaad uga soo qayb gasheen. Somaliland ha noolaato, ha loo qoonsado, ninkii ka naxaya ha ka naxo. Qolooyinka meelaha inoo geedaha ku gagabanaya gidaarada ee dibadaha ka soo hadlaya, waxaan leenahay nabaddaasaan haysannaa, dawladdaasaan haysannaa, quruxdaasaan haysannaa. Wax alla waxaadna yeeli kartaan ma jiro.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa xildhibaan Abubakar Siciid Cali iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka mudane Mawlid Nuux Ibraahim oo iyaguna hadalka qaatay ay ka sheekeeyeen maalintan iyo qiimaha ay ummadda u leedahay.
Waxaan runtii qirayaa in maanta ay tahay maalin ka gedisan ama xus ka gedisan xusaskii hore ee 18 May marka loo eego tan maanta. Sidaa darteed waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee soo qabanqaabisay iyo runtii sidoo kale dadweynaha iyaguna sida shucuurta leh u soo ajiibay ee uga soo qayb galay. Waxaana runtii ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo farxaddaasi iyo maanta maamuuskaasi. Waddan kastaaba wuxuu leeyahay maalintiisa qaran, markaa maalinteenna qaran inaan weynayno aad iyo aad baad runtii ugu ammaanantihiin, waanad ku mahadsantihiin, waana xilli nasaaro weeye.
Waxaan anigoo halkan Uga hayaa bulshaweynta deegaanadan gobolka Awdal mashruucii inta badan haynu hadal haynay oo ay nolol badan bay nooga horreynin, mashruucaas oo ka soo bilaabmaa Jabuuti ilaa Boorama. Mashruucaasi oo in badan hadal hayntiisa aad maqlayseen, waxaanu inagu bishaaranayaa maanta inuu gabagabo marayo, lana xayeysiinayo haddii aan la idhaahdo bisha soo socota, haddii aan la idhaahdo.
Duqa degmada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame iyo badhasaabka gobolka Awdal Mudane Xasan Daahir Xadi oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay in 18-ka Mey ay tahay maalintii xorriyadda, waxaana ay ku dheeraadeen.
Sida aynu ka warqabno, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa waa maalinta gooni isutaagga qarannimada Somaliland oo 33 sanno aynu maanta ka joogno. Taasi waxay keentay inaynu maanta innaga oo faraxsan degmadii Boorama shacabkiisii ay isku soo baxaan oo ay weyneeyaan, iyada oo 15-kii cisho ee ugu dambeeyey ay socotay qabanqaabada aynu ugu tala galnay maalintan qaran. Dadweynaha reer Awdal iyo reer Boorama waxay kaalin weyn kaga jiraan qarankani. Waxaynu nahay ciddii dhidibada u taagtay qarankan. Waxaan ku faanaynaa Somalilaannimada. Waxaynu wax ku nahay waa Somaliland. Qof kasta oo qarankan u soo dadaalay wuxuu ku leeyahay in la mudo, inuu mudan yahay oo mudnaanta qarankan uu ku leeyahayna la xuso. Reer Awdal qarankan cidi uma sheegan karto.
Maalintani waa maalintii qarannimada Somaliland, cidna loo sheegi maayo. Somaliland waxay ka abuurantay oo lagu buddhigay gobolkan Awdal. Waa wax innagu aan iska leenahay, wax laynoo yeedhinaya ma aha. Dadweynaheennu waxa weeyaan kuwa u darban nabadda, horumarka Somaliland. Waa meeshii lagu unkamay nabadda iyo qarannimada iyo haykalkii dowladnimo ee Somaliland. Cadowgeennu maanta wuxuu ka nacayaa shucuurteenna, halgankeenna, qarannimadeenna. Cadowga Somaliland ha dhaco, ha dhaco! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, innaguna noolaada.
Maaha intan oo keliya, balse wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo isaguna hadalka qaatay ayaa mudnaanta siiyey maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.
Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, idinna noolaada. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay maantayna soo gaadhsiiyey inaynu xusno, u dabbaaldegno sannadguuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii 18-kii Mey 1991-kii magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco lagaga dhawaaqay dib u soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanidii innagu aynu sida sahalka ah u luminnay. Ilaahaasaynu marka u horraysa mahadinaynaa. Intaa wixii ka dambeeyey, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku naaloonayey nabad, dimuqraadiyad iyo horumar ballaadhan oo dhammaanteen aynu isla qirsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu badhaadhaha iyo barwaaqada inoo siyaadiyo. Halgankii aynu ugu jirnay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu xaqiijinno oo ahaa nabadgelyada iyo istiqraarka iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda kadib, in maalin maalmaha ka mida beesha caalamka ay Somaliland ka mid noqoto, maanta ayay ififaaladeedii muuqataa oo si rasmiya u muuqataa. Waxay taasina ku timiday waa siyaasadda iyo qorshaha qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hagayo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaasi oo kale ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Roble Muuse Cabdi oo hadalka qaatay isaguna uu tilmaamay in 18-ka Mey ay tahay maalin u gaar ah ummadda reer Somaliland, waxaana uu hoosta ka xariiqay.
Maanta waa maalin qaran, waa maalintii uu hirgalay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ah dhul, cir, bad iyo berriba. Waa maalin inagu weyn haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadinnimo, walaalnimo, wax wada lahaasho, wax wada qabsi, isu duubnaan iyo isku fikir. Waa maalin runtii loo baahnaa in la xuso. Waa maalin kuway mabaadi'da Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin qof kasta oo muwaadina ka dhex guuxaysa laabtiisa iyo dareenkiisa muwaadinnimo. Waa maalin loo baahan yahay runtii in la weyneeyo oo la xuso shucuurta Waddamada kale ee noolayno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Awdal waa Jamhuuriyadda Somaliland, waa muwaadiniin qaran, waa dad u damqanaya dalkooga iyo dadkooga. Dad laga shaki karo ma aha, dad loo barobagaadayn karo ma aha, dad la lunsan karo ma aha, dad la kaxaysan karo ma aha. Yaan loo biqi baan leehay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Gabagabadii madashan ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo hadalka soo afmeero isaguna ku dheeraaday mudnaanta ay leedahay maalinta 18-ka Mey iyo sida loo baahan yahay inay dadku amnigana u ilaaliyaan, islamarkaana qarannimada u xusaan, waxaana uu hoosta ka xariiqay. Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Gobolka Awdal, sidii laydiin sheegay, laydinku celceliyey, uu ku suntan yahay moogtay xorriyadda Somaliland. Calankan Somaliland ayaa sameeyey nin reer Awdalaa sameeyey. Heestii aad markii dhawadu kacday yaa qaaday, yaa abuuray? Nin reer Awdala abuuray. Iyadoo la wareersan yahoo la waalan yahay iyaa dejiyey Somaliland. Iskuulka Sheekh Cali Jawhar baa lagu dejiyey, reer Awdal baa dejiyey. Arrinta moogtahay qaybtaasoo ku dhaan ku leenahay iyayna idin hoos mari. Horumar baan u baahanna, deganaanshaan u baahanna, daljacayl baan u baahanna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana ka xumahay cadceeddu aad bay u kulushahay, weliba uumi baa jira. Adkaysigiinnani wuxuuna tusayaa dadaal, wuxuuna tusayaa sharaf inaad muujiseen, wuxuuna tusayaa dadnimo aad leedihiin.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.